Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Messi final, weli rajada Lionel Messi ma dhiman. Wale Argentine oo kulinkii koobaad ee koobka adduunka Sacuudi garaacay, yaa islahaa final ayay tegaysaa? Messi haddaad aragto oo marba kulan wacdareynaya, rikoodhna waa jabay. Iyo waxaan eegi doonaa saaxiibayaal wararka kale suuqa ee soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, like saara, sina share gareysa, asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey raaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Argentine final, wala rajada Lionel Messi weli ma dhiman, final ayay joogaan xulkan Argentine. Kulankii koobaad ee gurubyada Sacuudiga waa kii 2-1 ay weliba comeback ka sameynayeen, ku garaacayeen. Yaa islahaa caawa final ayay tegaysaa? Waxay sugtaaba waa kulanka habeen dambe loo kala bixi doono 10-kii habeenimo, Faransiis iyo Morocco midkooda soo baxa. Wala Argentine waa shaqaysatay, waa taasi final ay saasi ku fadhida. Messi caawa wacdareeyey, wale odayga waa ka muuqata sanadkani siduu u danaynayo in koob adduunka uu waayihiisa kusoo gabagabeeyo, si uu u noqdo ciyaartoyga taariikhda kubadda cagta soo maray kii ugu fiicnaa. Koob adduun unbaa ka dhiman, wuxuu dareemayaa waa koob adduun kaanuu ku darsado. Wale inaan ciyaartoyga lasoo barbari karin ayaa muuqanaysa. 7 Ballon d'Or, koob adduuna lagu darsado. Wale Messi kii kubadda cagta intii bilaabatay soo maray ugu fiicnaa ayay noqon doontaa in loo diiwaangeliyo. Siduu danaynaya waad ka garanaysaa. Wale waxa uu ciyaarayaaba sidii uu ciyaari jiray markii 19 jirada uu ahaa. Ceeb caleyk, caawa waa ceebeeyey daayarkii ah ee reer Croatia Josko Gvardiol. Wale waxaaba macquula inuu nacsiiyo kooxii waaweynaa qaaradda Yurub wada doonaya, Chelsea, Manchester City, Real Madrid, Bayern, kooxii waaweynaa doonayay, ama qiimihiisa caawa ay sabab u noqoto gambiska waalida ee Messi ku sameeyey siduu u soo maray in ninka lagaba tala baxo. 90 milyan iyo waxbaa lagu qiimeynaya. Wale Messi dayarka caawa meel ayuu kaga soo baxay. Julian Alvarez ninka nin weeye, wale ninkan nin raga weeye. Kulan ninkan waa lix gool dhaliyo, hal kulan ayaa lix gool dhaliyay. Manchester City iyadaa ninkan bench ku haysa maahan. Wale Haaland godkiisa ayuu biyo soo galay. Ninkii Haaland ahaabaya warkiisa maqlayba. Koob adduunka siduu bilaabmay, toddobaadkii ugu horreeyay koobka adduunka ayaa ninkanba lagu ilaaba. Julian Alvarez wale waa wacdareynaya. Waxaa macquul ah inaan aragno marka Premier League inoo soo laabto isla bishanba, inaan aragno Julian Alvarez iyo Haaland oo weerar ka wada ciyaaraya. Wala ninkan raga waaye. Waa sababta kulamadii ugu dambeeyay benchka loo dhigay ama kursiga keedka uu fadhiyo Martinez, sababta Martinez uu benchka u fadhiyo weeye. Wala ninkani nin raga weeye, wakaasi koobka adduunka ragga isku muujiyay ayuuna kamid yahay. Messi rikoor ayuu ku furfurtay runtii. Julian Alvarez labada gool dhal waxay ka dhigan tahay in ninkani uu afar gool uu sidaasi ku leeyahay koobka adduunka. Laftigiis waa soo dhawaaday oo waa ku guuleysan karaa. Messi iyo Mbappe baa ka horeeya, waxayna siman yihiin Giroud. Runtii Julian Alvarez nin raga waaye. Goolkii labaad ee uu dhalinayay runtii gool ayuu hawle gool intuu kasoo qaatay xerada dhiida ama xariijinta dhexe sokadeeda, bartaas intuu ka qaatay ilaa goolka tegay ayuu dhaliyay. Wale Messi laba assist waa yeelan lahaayee markii ay dhinaca soo gal laga taabtay maahaane, iyo weliba goolkii dambe ee Messi assistigu sameynayay. Gvardiol caawa daayarka waa ceebeeyey, Julian Alvarez uu ka caawiyey. Wale waa kaasiyo labadan ciyaartoy waxaa caawa sabab noqdeen in Argentine ay final ay u dhigaan, ay final u diraan. Welibana markoodii lixaad ay Argentine ay sidaasi final ay ku aadeysaa, markoodii lixaad taariikhda. Lionel Messi hal tallaabo ayuunbuu jiraa inuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee reer Argentina ee qaada koobka adduunka tan iyo Maradona sanadkii 1986-kii. Wale Argentine waqti dheer ayaa koob adduunka ugu dambeeyay. Tan iyo markaa in Messi uu qaado hal tallaabo ayuunbaa u dhiman, waana markiisa labaad ee Messi uu final u aadayo. Lionel Messi waa ninkii ugu da'da weynaa ee abid shan gool ka dhalinaya koobka adduunka. Markana waa markii goolalka ugu badan uu koob adduunka ka dhalinayo. Runtii waxay dhacday 2014 oo wacdarin afar gool ayuu dhaliyay. 2022 runtii isagoo 35 jir ah ayuu shan gool ka dhalinaya. Walaal da'du waa number, da'du ninka waxba kama qaban karto. Shan gool ayuu sidaas ku dhalinayaa koobka adduunka. 2006-dii koob adduunkiisii ugu horreeyay wax goola kama dhalin, 10-kii hal gool ayuu ka dhaliyay. 2014 afar buu ka dhaliyay.
Halka koob adduunkii 2018 oo hal gool ka dhaliyay, 25, 2022na shan gool ayuu sidaas ka dhalinaya. Runtii caawa rikoodho fara badan waa jebiyey odaygu. Waxa uu dhaafay oo uu noqday ciyaartoyga ugu goolasha badan taariikhda xulkaasi Argentine. Legendka hore ee Argentine ee gooldhalinta daadihinaya Argentine ee Batistuta ayuu caawa jebiyey, oo Batistuta 10 buu lahaa, halka Messi isagoo 11 uu leeyahay gool. Muller ayaa isaguna uu caawa jebiyey Messi. Xitaa lah xulkiisa Argentine maaha wax kubadda cagta haatan ciyaara, waa ciyaartoyga ugu badan ee goolasha ugu badan ka dhaliyay koobka adduunka. Muller 10 buu ka dhaliyay, Messi 11. Rikoorkii Muller ee ciyaartoyga kuwa hadda ciyaaro kuwooda gooldhalinta ugu badan koob adduunka sameeyena waa dhaafay. Wala odaygu waa shaqaystay sanadkan, shanta gool uu dhaliyay waa shaqaystay, rikoodho fara badanna waa jebiyey. Messi ayaa waxa uu runtii sidoo kalena uu barbareeyay rikoorka Matthews ee safashada kulamada koobka adduunka. Ninka ugu badan ee koob adduunka kulamo saftay ayuu caawa barbareeyay Messi, 25 kulan ayuu saftay. Maalin dhoweedna waxayd maalinkii uu marna barbareyn marna uu jebinayay rikoorka Maradona. Haddii uu kulanka finalka, hadiiba maahaba, waa ciyaarayaa ilow yeelo kulanka finalka marka uu ciyaarna waxuu noqonayaa ciyaartoyga kulamada koobka adduunka ugu safashada badan leh taariikhda, oo rikoorkaasi Matthews sidaas ayuu ku jabi doonaa. Caawa waa barbareeyay kulanka finalka, rikoorkani waa jabaya. Taageerayaasha xulka Argentine ayaa waxaa la arkayay bilowga ciyaarta garoonka inay waxay soo dulmariyeen diyaarad uu ka laalaado garanka Messi, diyaarad helicopter oo siday garanka Messi kahor kulanka intaanu bilaabmin. Waa kuwaasi caawana waa wacdareeyeen oo kulanan caadi ahayn bay qaateen. Sidoo kalena waxay ka jarteen 2018 gooldarada xanuunka leeday guruubyadii ay Croatia ay u geystay, 3-0 ay ku dhufatay, weliba kulankii labaad ee guruubyada. Waqtigaasna ay guruubyada si dirqiga kasoo baxday Argentina, kastoo Faransiisku reebo kuwaasi saddex laga badiyay, saddex lamid ah ayaa lagaga badiyay caawa sidoo kale. Laakiin waxay xaalku kula duwan yahay, semifinal ayaa la garaacay Croatia, halka Argentina laftigeeda guriga lagu soo garaacay. Guuluhu waa kala wen yihiin. Alvarez afar gool ayuu leeyahay, halka Messi uu shan leeyahay. Runtii Alvarez wali Haaland godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, wali ninkan baa Pep uu beach ku hayaa. Alvarez wali waa ciyaartoy ninkaasi. 10 sano ka hor Julian Alvarez ayaa Messi waxa uu ka codsaday inuu sawir uu la galo. Caawana haye, labadooda ayaa u horseeday in Argentine ay geeyaan ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka. Waa kuwaasi Alvarez labada gool dhaliyay iyo weliba goolkii Messi uu dhaliyay kuwa caawiyay, inkastoo labaduba uu caawiyey oo dhiida markuu kasoo qaaday Alvarez uu Messi uu soo taabtay kubadda, inkastoo sababahan lagu qoray ay tahay in ciyaartoy ay taabteen markii ninkan goolka uu sii dhalinayay. FIFA ayaa waxay shaacisay in abaalmarinta The Best la bixin doono 27-ka Febraayo 2023. Abaalmarinta The Best waqtigaasi ayaa la bixin doonaa sida FIFA ay shaacisay. Runtii haddii aanu kulamada suuqa aan eegno, caawa kulan waa soo daawanay. Messina wakaasi final ayuu tahay, weli rajadiisuna waa noosha in koob adduunka uu ku guuleysto. Waxaa lagu soo waramayaa wararka suuqa, Inter ayaa xiiseynaysa saxeexa Eden Hazard, si lagu soo xiganayo Sky Sports. Inter waxay doonaysaa in Hazard ay qaadato. Hazard tan iyo markii uu Real Madrid yimaaday 2018-kiiba ninkan xaalku waa ku xun yahay. Real Madrid markii yimaadiba ninkan kubadiisa waa ka luntay. Markaas waxaa lagu soo waramayaa in Inter ay doonayso in xidigani ay qaadato oo ay rabto in Eden Hazard ay qaadato isla weliba in January. Wararkaas ayaa soo baxaya. Jose Mourinho ayaa waxaa leeyahay waxa weeye shakhsiga ugu cadcad inuu qabto xilka tababarne ee Portugiiska, inuu bedel noqdo ayaa la filayaa. Fernando Santos waa dooqa koowaad ee ay leeyihiin xiriirka Portugiisku in Jose Mourinho ay ka dhigaan tababaraha xulkani Portugiiska. Ku darso, Jose Mourinho waa nin Portugiisa, laga yaaba in Jose halkaasi Portugiiska u jeesan karo oo kooxiisa uu soo gabagabayn doono. Roma ayuu hadeer wataa, laakiin Portugiiska inuu aadi karo waa caqliyo. Dooqa koowaad ee horyaalka xiriirka Portugiiska uu qorsheynayo ayaa Jose Mourinho kusoo baxaya. Runtii sanad ka hor macalinka Morocco Walid Regragui ayaa waxa uu ka qeyb galay seminar tactica oo bixinaya Mikel Arteta. Tababarahani Arsenal Arteta ayaa waxa uu soo bandhigay fikradihiisa ciyaar ka tirsanayd FA Cup-ka ay la ciyaarayeen Man City oo uu ka qaaday FA Cup-ka. Hal sano kadibna Walid Regragui waxa uu wadanka Morocco ku hogaamiyey inay gaadhaan semifinalka koobka adduunka oo ay taariikh dhigaan, carabtii ugu horeysay ee sideed aada iyo weliba xulka Afrikaan ka socda iyo carabba isku wada dar oo final aadaya. Weli berina taariikh ayay dhigi karaan. Runtii berina waxaa la ciyaari doonaa xulka Faransiiska, xoogweynta Faransiiska, inkastoo Faransiis la isku haleyn karin, laakiin haddii ay soo maraan Faransiiskana, wale Morocco shaqay qabatay. Waxay soo Croatia barbar la soo gashay, Belgium bay soo garaacday, Spain baa 16 lagu soo maray, 8-8 baa Portuguese lagu soo karbaashay. Haddii Faransiisna 4-4 ay ku dhaafto, taariikh weyn waa dhigi kartaa oo kooxii Yurubta dhirbaaxooyin ay ku wada dhufanaysaa. Haddii Faransiiska ay garaacdo maalinka beryana, wallahi kulan waaye. Laakiin Argentina waa shaqaysatay oo finalka labadooda midkooda soo baxa ayay ku sugaysaa, Argentine iyo Messi. Wallahi Messi sanadkan aad ayaa loo rabaa in koob adduunka uu ku guuleysto. Saddex rikoore ayuu shanta gool dhaliyey, saddex rikoore ayaa ku jira, halka labana uu caadi u dhaliyay, goolkii Mexico iyo weliba goolkii uu ka dhalinayay Australia. Labadaas gool buu caadi u dhaliyay, saddexda gool ee kale rikoor ayaa la yahaayeen. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.